Rabadaan wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kusoo dhowaada wararkeenna habeennimo. Caawa qodobadan idiin haya waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu iska rogay markiisii ugu horreysay eedayntii Fahad Yaasiin ay ahayd inuu yahay cadowga Soomaaliya iyo kan ka dambeeyey in Itoobiya ay duulaan kusoo qaada badda Soomaaliya. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle oo hadlay, waraysi dheerna bixiyey, uu weerar ku qaaday Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuu dhaliilay heshiiska ay wada galeen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xogta iyo macluumaad badan oo ku saabsan waraysigaasi. Wararkeena kale waxaa ka mid ah hogaamiyihii ay lacagta faraha badan madaxiisa uu duldhigay Maraykanka ee ururka Alqaacida ee waddanka Yeman ayaa geeriyooday. Yaa dilay, sababta u geeriyooday iyo arrimo kaleba waan idin hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin baad maqli doontaan. Somaliland ayaa waxa ay weerar ku qaaday iyaduna Turkiga, Jabuuti, Kenya iyo meelo badan oo caalamka ah. Ujeedkeeduna muxuu yahay ay weerarkaani u qaadayso? Xog fiican baan idinkaga hayaa. Haddaad nagu cusubteen, nagu soo biira, muuqaalkana la gareeya. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi siinayay telefishin afka Faransiiska ku baxa ayaa waxa uu dhaliilay heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweyne Geelle waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ahaa heshiis aan loo meeldayin oo lagu degdegay. Dabcan hadalka Geelle waxa uu meesha ka saarayaa tuhun badan oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku qabeen oo ahaa in isagu uu yahay lafdhabarta heshiiskaas iyo ninka soo abaabulay, sida uu horeyba Fahad Yaasiin oo ah nin sirdoonka Soomaaliya kasoo shaqeeyay, xog weynna ka haya ee dalalka Afrika ee geeskana ah. Fahad Yaasiin hore waxa uu sheegay in Jabuuti ay tahay cadowga Soomaaliya, halka ay Soomaalidu u taqaano hiil walaalna isagu u yaqaano ciil walaal. Wuxuu Fahad Yaasiin uu sheegay Jabuuti madaxweyneheedu inuu abaabulay heshiiskaasi, laakiin madaxweynaha Jabuuti haatan waxa uu sheegay in waxaan ay yihiin waxaan soconayn oo aan dhaqaaqayn oo u baahan in dib looga laabto. Dabcan maalmihii ugu dambeysay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta labaduba waxa ay wadeen dadaallo ay ku doonayaan inay miiska wadahadalka intay isugu keenaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kadibna halkaas lagu soo afjaro khilaafka labadani wadan ee cirka isku shareeray ee adduunka oo dhan gaaray. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay ku gacan saydhay waanwaantii ay wadeen Jabuuti iyo Kenya oo ay tiri Itoobiya marka hore horta ha ka laabatay heshiiskii oo ha sheegto in heshiiskaasi uu ahaa mid ah xaaraana, islamarkaana ay ka laabatay, markaas kadib ayaanu heshiis la gelaynaa, ayaanu wadahadal la gelaynaa oo hor fadhiisanaynaa Itoobiya, ayay dowladda Soomaaliya ku doodaysaa. Marka dadaaladaasi ay wadeen Kenya iyo Jabuuti waxay u muuqdaan in ay dhicisoobeen oo ay markaasi halbacaad lagu lisa ay noqdeen. Tani waxay meesha ka saaraysaa marka isku dayo fara badan oo horay loo sameeyey. Dabcan in Soomaaliya lagu qanciyo inay Itoobiya hor fadhiisato, kadibna ay dhahdo khilaafkaasana dhex yaalla iyo arrimaha taagan laga wada hadlo, dalal badan ayaa horay isugu dayey. Waxaa ka mid ah dabcan Kenya iyo Jabuuti oo haatan ku fashilmay. Dalal Maraykanku ku mid yahay, Ingiriiska ayaa iyaguna isku dayay oo ku guuldaraystay. Waxaa ka mid ah dalalka hore isugu dayay dabcan dalalka urur goboleedka IGAD la yidhaahdo oo dalalka Bariga Africa ayaa isku dayey, Midowga Africa isku dayey, marka Imaaraadka Carabta laftirkiisa waa isku dayey. Marka waxaa moodaa in Soomaaliya mar walba ay leedahay Itoobiya ha ka laabato heshiiska, markaasaan wada hadlaynaa, hadday bad rabto iyo sidii sifihii sharciga ahaa ay soo mari lahayd, waxaasoo dhan markaasaan ka wada hadlaynaa. Marka waa qodob in Soomaaliya halkaasi ay taagan tahay. Itoobiya mar walba iyadu waa hadlaysay, waxayna lahayd bad la'aan dhici mayno. Shalayna taliyahoodii ugu sarreeyey waa tuu hadlay oo sheegay, isagoo markaas u mana sheegtay dabcan Itoobiya u mana sheegatay Soomaaliya, oo waxa uu yidhi Itoobiya Soomaaliya 60% amnigeeda iyadaa gacanta ku haysa, waa laga jecel yahay. Itoobiya la'aanteedna Soomaaliya maba jirteenba, mana jiri doonto. Caasimadda Muqdishoha ka mid a meelaha uu sheegay in ay maantay dowladda Soomaaliya ay degto in ayagu sabab u ahaayeen. Marka meeshaas halka maraya. Jabuutina waxay moodaa in hadalka madaxweynaha Jabuutina uu markaasi xoogaa shaki badan u saaraya, inkastoo dad badan ay ku eedaynayaan inuu yahay nin laba hadlayo oo dabcan afkana ka sheegaya wax Soomaalida u fiican, uurkana ka wada wax Soomaalida lid ku ah. Qodobkaasna halkaasaan uga nimaano. Qodobka haddii halka uga limaano, wararka kale haddii aan eegno ee dhinaca caalamka maanta idinkaga hayno ama caawo, nin dabcan horay usoo hogaamiyey Ee ururka Alqaacido magac weyn ku leh, madax sarena ka ah ururkaasi, ayaa geeriyooday. Ninkani wuxuu ahaa hogaamiye Maraykanku uu lacag xoog badan ama lacago fara badan uu madaxiisa duldhigay si uu dabcan loo soo dilo. Qofkii sheega ama dila bilyan bilyan baa loo dal qaaday. Bal xogtaa eege, waa hogaamiyaha Alqaacida ee Yeman, waa uu geeriyooday. Waxaa sidaasi ku dhawaaqay kooxda iyadoo aan markaasi bixin faahfaahin intaasi ka badan. Khaalid Batrafi ayaa waxaa madaxiisa dul saarnaa abaalmarin lacageed oo ah 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maraykanku wuxuu sheegay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacag caadiya maaha, inuu siin doono qofkii soo sheega meeshuu joogo ama dila. Jasiiradda ku yaala Carabta ayuu ninkaani ku sugnaan jiray in badan, inkastoo la rumaysan yahay inuu sanadihii dhowaa daciifay sababa la xiriira dagaalka dhexdooda iyo duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ayay dhowr ka mid ah hogaankooda. Haddana kooxdan ayaa loo yaqaanaa markaasi Aqab, waxaana loo arkaa laanta ugu halista badan Alqaacida. Alqaacida ayaa sii daysay muuqaal muujinaya ninkan oo ay ku markaasi ka duubeen, ay ka duuban tahay markaasi cod in calanka madow iyo kan caddaanka ah ee kooxdaasna wata. Kooxda ayaa shaacin sababta dhimashadiisa keentay, mana jirto sidoo kale wax calaamad dhaawac ah oo lagu arki karay wejigiisa ninkaasi oo la rumaysan yahay inuu jiray da'da afartameeyada. Horey Maraykanka waa ninkaasi u doondoonayay. Marka halkaas qodobkaas haynoo joogo. Waxaa aada looga walaacsan yahay internetka yimaada dalka Soomaaliya ama khadka internetka la isticmaalay ee Soomaaliya oo la leeyahay kooxda Xuutiyiinta ayaa weerar ku ah isaga iyo kuwo kale oo dalka Kenya iyo meelo badan oo caalamka tegi jiray. Xuutiyiintu waxay leeyahay dhowr xarig bay jartay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay tiri Xuutiyiintu heerkaas maba gaarsiisanaba iyo qalabka casriga ee gunta badda intay ku tagtay fiilooyin kusoo jadho ma haysato ayay leedahay. Laakiin waxaa la sheegay in ilaa ugu yaraan saddex xarig inay gooyeen. Xargahaas oo la leeyahay mustaqbalka waxay keeni karaan saameyn ama qayb ka mid a khadka ayaa daciifi kara ee Soomaaliya. Maraykanka iyo dalal badanna waxay ka walaacsan yihiin khatarta ka dhalan karta. Kaasna halkaa uga nimaano. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dabcan Somaliland ayaa hadlay oo waxa uu sheegay in dalal ay jiraan cadow ah oo diidan heshiiska Etoobiya la gashay. Dalalkaasi sida la filayo waxaa ka mid ah Jabuuti oo shalay hadashay iyo Kenya oo labadoo waanwaan ay Etoobiya iyo Somaliland heshiiskoodii lagu burin raba waday in dhawaale. Waxaa ka mid ah Turkiga oo heshiis dhinaca difaaca badda la galay Soomaaliya, lagana yaabo inuu ciidamo keeno xeebaha gobolada waqooyi ilaa Lughaya ilaa iyo Saylac iyo xeebahaas gobolada waqooyi ee Somaliland iyo ilaa iyo meelo badan oo ka mid ah. Marka waxay diidantahay in ciidamadaasi ay gudahaada yimaadaan, inay danaheeda ay ka hor diidaan, inay Etoobiya lid ku noqdaan, waxaasoo dhan bay diidantahay. Marka Turkigana aad bay u diidantahay. Marka inkastoo aysan si toosa u durin dalalka, laakiin ururo ayaa ku jira. Ururadan waxaa ka mid ah laleeyahay ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, ururo dhowro oo iyagu laftirkoodu qiray in heshiiskaasi uu yahay midaan dan xilligan dalalkan geeska iyo bariga iyo midna aanu ahayn iyo caalamka. Marka Somaliland waxay leedahay heshiiskaasi waa socon, waxaa ku jira bay tiri danteeyada, waxaa ku jira madax banaanidayada, waxaa ku jira tiri horumarkayaga, waa dhaqaale isweydaarsi bay tiri. Marka Etoobiya way noo baahantay, annana waa u baahannahay, ciddii taas ka hor timaadana waa cadowga Somaliland ayay ku doodaysaa. Si kastaba heshiiska Somaliland ee sanadkan bilowgiisii ama maalintii sanadkan kowda ahaa ayuu dhacay, haatana bishii saddexaad baa lagu jiraa. Khilaaf kordha mooye wax ka hirgalay male. In khilaaf Itoobiyana ay cagaha la gashay, Somalilandna khilaaf cagaha la gashay, xiriirka wadamada xumaaday, intaa mooyaane wax kale ma tarin. Calashaan Etoobiya bad ma helin, ciidamo ma keensan, saldhig ma helin, bad ka sheegin, ciidamadeedii ma imaan, Somalilandna aqoonsi ma helin, shirkaddii Ethiopian Airline saami kuma helin. Marka wax hirgalay male, cadaawiyad iyo inay samaystaan maahan wax kale ma soo kordhin. Intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo caawa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tihiin muuqaalkan laygaree, siina sheergaree si uu dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro. Sheerta iyo like waxay keenaysaa in muuqaaladu ay noo dhaqaaqaan, annaguna aan ku dhiirana mar walba inaan xoga idinla wadaagno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabadgelyo.